Waxaynu ku bilaabaynaa waddanka Syria, halkaasi oo mar kale habeennimadii xalay Israa'iil weerar cirka ay ku qaaday. Haddaba dowladda cusub ee waddankaasi Syria ayaa markii ugu horreysay waxay si furcadiah uga hadashay ficilada Israa'iil ay ka wado dalkeeda. Aynu eegno warbixin goordhaweeta ay qortay wakaaladda wararka waddanka Suuriya ee magaceeda loo soo gaabiyo Sana. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Syria Asad al-Shaybani ayaa sheegay in weerarada Israa'iil ee dalkiisu aanay ahayn oo keliya kuwa jebinaya qawaaniinta caalamiga, balse sidoo kale ay yihiin kuwa lagu daandaansanayo Suuriya. Al-Shaybani waxa uu carabka ku adkeeyey in dalkiisu uusan doonayn dagaal, balse uu dalbanayo in la ixtiraamo heshiisyadii lagu kala qaaday ciidamada ee la kala saxiixday 1974 ee lagu kala saaray ciidamada Suuriya iyo Israa'iil kadib dagaalkii 6dii Oktoobar 1973. Hadalka Al-Shaybani ayaa imaanaya kadib markii Israa'iil duqimo ay ka geysatay koonfurta Suuriya saacado uun kadib markii laba gantaal laga soo riday gobolka Darca lagu beegsaday saldhigii Israa'iil ay ku leedahay buuraleyda Golan ee Israa'iil ay ka haysato Suuriya. Muddo bilaah Israa'iil waxay duqimo ka waday gudaha Suuriya, iyadoo dishay dad rayid ah islamarkaasna burburisay goobo ciidan, gaadiid iyo hub ay lahaayeen ciidamada Suuriya. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Syria wuxuu xusay in dalkiisu diyaar u yahay iskaashi, ha yeeshee uu wajahayo hanjabaado ay taageerayaan dhinacyo shisheeye. Wuxuu sheegay in dhinacyadaasi iyo haraadigii nidaamkii hore ee Bashaar al Asad ay weeraro ku hayaan shacabka Suuriya, balse labaha ammaanka ee dalku ay dabagal ku hayaan cid kasta oo khatar ku ah amniga shacabka iyo dalka. Suuriya waa dal madax bannaan oo xor ah, cid kasta oo la dhaqanta sidii hore waa mid dhaawacaysa qaranimada, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Suuriya. Dhinaca kale, afhayeen u hadlay koox lagu magacaabo Jabhadda Iska Caabinta Islaamiga, oo ah koox hubaysan oo cusub oo aan weli si rasmiya loo aqoonsan, sheegteen inay ka howlgasho Suuriya, ayaa sheegatay mas-uuliyadda gantaaladii habeennimadii Talaadada lagu weeraray Israa'iil, iyagoo ballan qaaday in weeraradaasi ay yihiin bilowga dagaalkooda ka dhankaha Israa'iil. Inkastoo kooxdaasi xalay ay sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi, haddana habeen hore koox kale oo lagu magacaabo Guutada Maxamed Daciif ayaa sheegatay in ay ka dambaysay weerarkaasi. Afhayeen u hadlay kooxdaasi oo lagu magacaabo Abuqaasim ayaa cod oo ku baahiyey warbaahinta Almayaadiin ee taageerta ururka Xisbullah ee Lubnaan waxa uu ku sheegay in gantaalada lagu riday Israa'iil ay yihiin, sida hadalka uu yidhi, jawaab looga falcelinayo xasuuqa Israa'iil ay ka geysatay Falastiin, weerarada joogtada ee ay ka wado gudaha Siiriya iyo isdhexgalka sii kordhaya u dhexeeya nidaamka cusub ee Siiriya iyo Israa'iil. Waa tahay. Markan bal aynu eegno warar ku saabsan Xuutiga oo sheegaya xalay inay weerar ku qaadeen Israa'iil. Xogaga Xuutiyiinta ee waddanka Yaman ayaa sheegaya inay u adeegsadeen diyaaradaha daroonka weerar ay ku qaadeen garoonka diyuuradaha Ben Gurion ee magaalada Talaabiib. Afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta Jenaraal Yaxya Sariic ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan weerarada ka dhanka Israa'iil ilaa iyo inta ay socdaan weerarada iyo go'doominta lagu hayo Marinka Gaza. Isla arrimahan, militariga Israa'iil ayaa xalay sheegay in ay soo rideen diyaarad daroon ah oo laga soo diray Yaman, islamarkaasna aysan jirin wax khasaaraha oo ka dhashay dhacdadaasi, waa si hadalka loo dhigay. Isla wararka Yaman intayna ka bixin, Maraykanka ayaa lagu soo warramayaa in uu qaaday tillaabo halis gelin karta xabajoojinta Xuutiga uu la gaaray, arrintaasi oo la xiriirta in maraakiibta shidaalka sida aysan tegi karin dekedaha waddankaasi Yaman, gaar ahaan kuwa Xuutiga ay gacanta ku hayaan. Warbixin arrintan ku aadan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Cabdifataax Mawlid Xaaji Cabdi.
Maraykanka ayaa ku hanjabay inuu saari doono cunuqabatayn xaddaaf ah maraakiibta ku lugta leh shidaalka la safeeyey ee loo daabulayo dekedaha ay maamulaan Xuutiyiinta ee galbeedka Yemen. Safaaradda Maraykanka ee Yemen ayaa bayaan saxaafadeed waxay ku tiri: maraakiibta keenta ama ku geysa shidaal la safeeyey dekedaha Xuutiyiinta laga soo bilaabo 4-tii bishii Abriil 2025-ka waxay wajihi karaan ganaaxyo adag. Waxaa kale oo iyaga iyo shaqaalahooda ku dhici karta halis weeraro kooxeed ama afduub, waa sida hadalka loo dhigay.
Bayaanka ayaa intaas ku daray in dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta si rasmi ah weli loogu aqoonsan yahay urur waxa loogu yeero argagixiso caalami ah, taasoo keentay in la joojiyo ruqsadii kumeel gaarka ahayd ee u ogolaanaysay in shidaalka la safeeyey lagu dejiyo dekadaha ay maamulaan Xuutiyiintu, inkastoo ay jireen cunuqabateeno saaran. Safaaradda Maraykanka waxay carabka ku adkaysay in dhammaan maraakiibta sida shidaalka, xitaa haddii ay baarto Qaramada Midoobay iyada oo loo marayo nidaamka hubinta iyo kormeerka ee UNIFEM ee Yemen, aysan ka badbaadi doonin cunuqabateynta Maraykanka, gaar ahaan maraakiibta, hay-adaha iyo shakhsiyaadka taageerada wax ku oolka ah siiya Xuutiyiinta. Bayaanka ayaa sidoo kale xusay in nidaamka Qaramada Midoobay ee UNIFIM la aasaasay markii ay dalbatay dowladda Yemen ee caalamku aqoonsan yahay si loo fududeeyo gelitaanka badeecooyinka ganacsiga ee rayidka ah dekadaha aysan dowladdaasi gacanta ku haynin, iyadoo nidaamyada uu dejiyey loogu talagalay uun u adeegsiga cunaqabateynta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee lagu qeexay go'aanka lambarkiisu yahay 2216 ee sanadka 2015. Labada nidaam waa kuwo madax bannaan, waana in si cad loogu kala saaraa cunaqabateennada kale ee qaran iyo habraacyada la xiriira. Hadalkan ka soo yeeray Maraykanka wuxuu ku soo aadayaa toddobaadyo kadib markii Madaxweyne Trump uu ku dhawaaqay in heshiis xabad joojin ah uu la gaaray Xuutiyiinta si ay labada dhinac u joojiyaan weeraradii ay isku hayeen ee sababay in maraakiibta dagaalka iyo kuwa ganacsiga ee Maraykanka ay ka suulaan Badda Cas, isla markaana lala beegsada weeraro, halka taasi beddelkeedii Washington ay qaadeen weeraro xagga cirka ah oo sababay khasaare nafeed iyo mid hantiyeeda. Ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay Xuutiyiinta oo ku aadan go'aankan dambe ee ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee dalka Yemen.
Markan aynu eegno dhanka Turkiga, halkaasi oo lagu soo warramayo howlgallo kale oo lagula dagaalamayo, sida booliisku ay sheegeen, musuq maasuqa laga wado. Warbaahinta waddanka Turkiga ayaa daboolka ka qaaday in ciidamada ammaanku ay xabsiga u taxaabeen shan duq magaalo oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga Dadka ee loo yaqaano CHP ee mucaaradka ah saacadihii lasoo dhaafay. Waxaana sidoo kale la sheegay in la xiray dad tiradoodu ay dhan tahay guud ahaan 22, baaritaanana markaasi ay socdaan iyadoo lagu eedeynayo eedeymo musuq maasuq ah oo lala xiriirinayo degmooyin xisbigaasi uu maamulo. Afhayeen u hadlay xisbiga ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee AFP in dadka la xiray ay ka mid yihiin xildhibaano hore, saddex duq magaalo oo ka tirsan xisbiga CHP kana howlgelayay Istanbul iyo laba kale oo ka shaqaynayay gobolka koonfureed ee Adana. Arrintan ayaa tirada guud ee duqyada magaalada waa magaalooyinka ee ka soo jeeda xisbiga CHP ee xiran ka dhigaysa 9, waxaana ka mid ah duqii magaalada Istanbul Ikraam Imam Oglo. Baaritaanka ayaa bilowday dhammaadkii asbuuca, markaasi oo maxkamadda Turkiga ay amartay in lasoo xiro 47 mas-uul oo ka tirsan maamulka degmooyinka, kuwaasi oo lala xiriiriyey afar baaritaan oo musuq maasuq oo ka dhacay magaalada Istanbul, sida warbaahinta Turkigu ay tabinayso. Xariga Imam Oglo oo xabsi la dhigay 19-kii bishii March ayaa sababay banaanbaxyo ka dhacay magaalada Istanbul iyo deegaano kale. Booliisku waxay xireen ku dhowaada 70 qof intii lagu jiray howlgallo lagu xiriirinayay baaritaanadaasi oo ka dhacay xarunta degmada Istanbul. Waxaana ka mid ah dadka la xiray xogayihii gaarka ah ee Imam Oglo iyo askar ilaala u ahayd. Xisbiga CHP ayaa horay Imam Oglo uu magacaabay musharaxa madaxweynaha doorashada la qorsheeyey inay dhacdo 2028, balse suurtagalnimada inuu u tartamo waxay ku xiran tahay natiijada baaritaanada iyo maxkamadda imika socota ee ka dhanka ah duqa magaalada Istanbul.